Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya waxay u dabaaldegeen sanad guurada 90aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay sanadkii 1935-kii, iyadoo qoraal ciidankaasi ay soo saareen ay ku sheegeen in guulo la yaable ay gaadheen dagaalla ay ka qayb qaateen muddada 90-ka sane ee ay jireen. Ciidamada cirka ee Itoobiya waxaa howlgallo nabad ilaalineed loo geeyey meelo kala duwan. Sanadkii 1960-kii waxaa loo daadgureeyey dalka Kongo, marna waxaa mas-uul ay ka noqdeen amniga hawada sare dalka Tanzaniya, iyadoo sidoo kale ciidamada cirka ee Itoobiya howlgallo nabad ilaalineed loo geeyey dalalka Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, haddana qayb ay ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Ururka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Ciidamada cirka ee Itoobiya waxay soo bandhigeen diyaarado casriya oo ay iibsanayeen sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo qoraalka lagu sheegay in 7dii sane ee xilka uu hayay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed in qalabka ciidankaasi la casriyeeyey, islamarkaasina awoodooda kor loo qaaday, diyaarna ay u yihiin inay difaacaan madax bannaanida waddanka Itoobiya. Itoobiya waxay leedahay ciidamada cirka ee ugu da'da weyn waddamada ka hooseeya saxaraha Afrika, maadaamuu dalkani aan la gumaysanin. Sanadkani Itoobiya waxay soo iibsatay diyaaradaha dagaalka Ruushku uu sameeyey ee Sukhoi 35, iyadoo gudaha waddankaasi markii ugu horreysay lagu sameeyey diyaaradahan duuliyuhu wadin ee dagaalka, oo sidoo kale qaybo ka mida loo isticmaali doono xog ururinta sirdoonka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.